Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, iminkana isagoo dhammaystiran. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Shub ayaa sheegay in taalo loo dhisi doono askarigii shalay ka diiday maxaabiista weerarka fulisay in ay xoog kaga qaataan furayaasha xabsiga. Taliyaha oo amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
Askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisaynaa jira. Ninkii furaha hayoo la dilay, yaa maxaa lagu dilay? Yaa furihii bannaanka u tuuray, asnax badaa lagu dhejiyo, waa dhintay. Kaas ma u malaynaysaan inuu xareeyey wixii nagula dilaayo meeshaan lala galay? Ma u malaynaysaan? Saaka taalladiisaan dhagax dhigaynaa, taallaa loo dhisaa. Isagoo dhintay yaan dallacsiinayna, isagoo dhintaan dallacsiinaynaa. Taasna waa ogaanaysaa. Marka ninkaas naftiisuu dalka u huray, hadduusan furaha tuureen oo furaha iska dhiibi lahaa, in waktigiisaa galay in la badbaadiyey macnaha way iska imaan lahayd, laakiin waktigiisaa galay oo ma dhaafeen meesha. Hadda waxaan u istaagaynaa meeshii ninkaas taalladaan uga dhigsi lahayn yaan u istaagaynaa, waa dhagax dhigaynaa, maantana waa la dhisaa.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaysa nin hal goob ku toogtay xalay haweeney uu furay oo nin kale aroos kula jirtay iyo hooyadeed oo waayeel ahayd. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Iidle.
Askari la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xalay xilli saqdhex ah waxa uu halkan mar qura uu ku wada toogtay, Allah u naxariistay, maamo Muslimo Macalin iyo sidoo kale Nasteexa Nuur Dable oo ahaa gabar iyo hooyadeed. Ehelka iyo dadka deriska ah ayaa inoo xaqiijiyey in ninka askariga ah ee falka geystay uu marxuumadda uu toogtay ee Nasteexo ay ahayd xaaskiisii hore oo ay kala tageen muddo hadda laga joogo 2 sano. Sidoo kale marxuumadda hooyadeed ayuu halkan ku dilay. Waxaana loo xaqiijiyey in marxuumaddu ay ahayd aroosad dhowaan aqal gashay marka ay kala tageen ninka halkan falka dilka ah xalay ugu geystay. Allah u naxariistee Nasteexa Nuur Dable oo ahayd haweeneyda uu qabay ninka falka geystay ayaa la tilmaamay in isla goobtan ay ku geeriyootay, waxaana halkan dhaawac ahaan looga qaaday hooyadeed maamo Muslimo Macalin oo iyaduna ku geeriyootay mid ka mid ah isbitaaladii la geeyey xalay markii falka uu dhacay kadib. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah ehelka iyo dadka halkan ku sugnaa xilliga falka uu dhacayay, iyagoo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan laamaha ammaanka ee dowladdaba ugu baaqay in cadaalad lasoo horkeeno ninka falka dilka ah u geystay marxuumiintan.
Meeshaa masiiba ka dhacda xalay. Gabarii hooyada meeshaa la iskugu dilay, aa la iskor saaray. Nin hadda ka hor furay oo 2 sano ka hor furayaa dilay. Maalin kasta intoo imaado wuxuu dhihi jiray waa ku dilaa, waa ku dilaa. Markii dambe hadda xalay beenbeenaab loo malaynaya dilkii, xaloo imaado oo dilay.
Waa gartay. Haye, adi maxaa isku heedeen?
Habaryartay waa askari oo ahaayba qoryo ku dilay.
Haye, ma isku meel ku dilay mise?
Hal meeloo ku dilay. Duqdoo marka hore xabadda ku dhiftay, kadibna gabadheeda ku dilay. Gabadha nafta dhulka maba la dhicinba. Maamadaa dhaawacantay, waa la qaaday, isbitaal la geeyey, way dhimataa la dhahay.
Waa gartay.
La soo celiyey. In cadaalad loo helo qofkii haddii waxay ahaatay qof gardarro lagu dilo waa taqaanaa maho. Cadaalad in loo helo, haddii dad wadanka dowlad ka jirta cadaaladana la siiyo. Meydka hadda filinjeero ku jiraa, dad edabdarro lagu dilo iyo dulmi wax soconaya ma ahan. Cadaaladaan rabnaa inaan helno.
Waaya, marka ninkii xaguu aaday markuu falka geystay?
Waa fakaday. Qof dembi gasha maa taagnaanayso, waa baxsayey.
Haye, meeluu aaday ma leeyahay?
Meeluu aado qof ma taqaan.
Gabadhu aroosay aheedaa naloo sheegay, ka waran, ma jirtaa?
Aa, hadda dhawey aroostay, isbuuca malaa nin qabay. Ninkeeda xala gurigooba ku jiraa, simaba ogeyn, wuu hurdaaya. Markii xabadaha dhaceena qofka meydka noqotay kadib aa lasoo wacay, aa la dhahay way dhimatay. Markaas oo ahayd meesha laga qaaday.
Gabadhan iyo ninkan falka geystay markii hore dad oo guur ka dhexeeyu ahay, way kala tageen. Maxaan ku yidhaahdaa, kadib ninkii waa keeri waayey, waa la dacweeyey, saldhigaa dhowr mar lagu dacweeyey, sharcigaa loo bandhigay, sharcigii wax waa ka qaban waaye. Falkaana dhacay shalay, wixii laga digayana tanay ahayd. Shalay sharciga wax waa ka qaban waaye. Laba qofoodaa dhimatay meeshan ku dhimato, dumar ah, Muslim Macalin iyo oo hooyadii ah iyo Nasteex Nuur Dable oo ah gabadhi. Ninkan gurigan Ayadoo joogta gabadhan way guursatay, guur cusubay ahayd. Waa guurkii oo ka maseeray, waa yimid, ninaa gurigan ku jiro ala soo baxsho, saasuu dhahay. Kadibna wuxuu yidhi hubaan doonaha. Awlow iska qayqayli jira, wuu imaa jira, sidaa loo maleeyahay. Hubkii oo doontay waa laga kala cararay, ma laga kala cararaa, saasay maamada dhahday. Maamadii uu ku bilaabay xabadda, kadib gabadhii uu guriga uu kusoo dhex galay, xabadihii ku dhuftay. Marka saasay wax u dhaceen. Gabadhii waaba meeshii ku ruux baxday, maamadii aa xoogaa dhaawac lagu qaaday, isbitaalkay ku dhimatay. Intaasaa meesha ka dhacday. Waa mahadsantihiin.
Halka gurigaanu ka dhacay, maamada meeshaasay ku dhacday, xabadda koowaad iidaa lagu dhiftay laba xabadood, gabadhana gudahee ay kula dhacday oo ugu daba tegay laba xabadood kula dhiftay.
Marka ninka
sidii u dhimatay maamadan idoo dhaawaca la qaaday, laba istaala la geeyey, kii dambeeyay ku dhimatay, Kalkaalay ku dhimatay. Gabadhan waxaa ka dhexeeya guuray isla mareen oday sanad camal ay isqajiijiidayeen, waa iska furiyey, 2 sano camal ay fureeday. Marka nin iyo naag waa isfuraan, wax ka qaldan ma sheegi karaane.
Waayo, ehelkaa ka mid tahay dadkii halkan dhacdadan kusoo baxay, bal maxaa codsanaysaa?
Aan waxaa codsanaya in xaqeenna loo dhiciyo oo gabadhaas iyo maamadaas ninka ka gardaran lasoo qabto, xaqooda loo dhiciyo, alcadaala la mariyo.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Shir muddo 2 cisho ah magaalada Muqdisho uga socday wasaaradda shaqada ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Muddo 2 cisho ah oo uu magaalada Muqdisho ka socday shir u dhexeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha shaqada ee maamul goboleedyada dalka iyo guddiyada shaqaalaha ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa shirkaasi maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkan ayaa muddadii uu socday waxaa diiradda lagu saaray horumarinta shaqaalaha heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo sidoo kale casriyeynta shuruucda jaangooyinta mushaaraadka shaqaalaha ee heerar kala duwan. Cabdifitaax Xasan Faarax oo ah wasiirka wasaaradda shaqada ee maamul goboleedka Hirshabeelle oo ku hadlayey afka wasiirada maamul goboleedyada ayaa soo dhoweeyey shirkan, waxa uuna sheegay inuu yahay tillaabo hore loo qaaday.
Anigoo ku hadlaya afka wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan aada ugu faraxsannahay in waxyaabo badan oo muhiim ah labadii maalmood ee halkan aan ku sugnayn in laga dooday arrimo muhiim u ah shaqada wasaaradaha iyo guddiyada shaqada iyo guddiyada shaqaalaha rayidka ah. Si gaarana markaasi aan uga doodayna in guddiyo halkan lagu sameeyo si wax badan looga qabto arrimaha public administration reform oo waxyaabo badan aan ka shaqaynay, lana dhisay steering committee iyo technical committee oo ka shaqey doona arrimahaas iyo kulamada dambe laiskugu imaan doono. Waxay tani tusaysaa in wasaaradaha iyo guddiyada labada heer iyo la taliyaasha dhammaan iyo agaasimayaasha guudba in shaqo la wada ogyahay la qaba doono oo dalkao dhan ka hirgeli doonta, aan wada shaqey doono.
Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee Jubbaland, Siyaad Ibraahim Maxamed, ayaa dhinaciisa hadal ka jeediyey shirkan.
Waxaan isleeyahay shaqo badan oo wanaagsan baa qabsoontay, taas oo ay u aayi doonaan dadka bulshada Soomaaliyeed ee qaranka ku nool. Waxaanan rajeynaya insha Allahu tiimamka hadda mas-uuliyadda loo dhiibay, xilka la saaray, in ay mas-uuliyaddooda ay sida ugu muhiimsan ugu wanaagsan ay u gudan doonaan hadduu Ilaahay ka raan noqdo. Shaqo badan baa taallaa. Isla qabsiga waxaa keenaya waxaa weeyaan waxaa la doonayaa dadka mas-uuliyadda saaran inay kasoo dhalaalaan mas-uuliyadaha saaran. Kulligeenna mas-uuliyiin baan nahay, mas-uuliyaddaasna waa nala weydiinaya akhri adduunba. Marka waxaan codsanayaa dhammaan nin walbaba meesha uu jooga in shaqada uu kasoo dhalaalo si ay ugu fududaato insha Allahu.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Yuusuf Xasan Isaaq, oo soo xiray shirkan ayaa sheegay in ay dhaqan gelin doonaan waxyaabaha ka soo baxa shirkan, islamarkaana la sii wadi doono shirarka nuucaana ee lagu horumarinayo shaqaalaha guud ee dowladda Soomaaliya.
Waxaa kaloo aada ugu faraxsanahay inuu noqdo shir miro dhal ah, Wax muhiim u ah dalkan iyo muxuu ahaa dadka aan u adeegno, faa'iido weyn u ah kasoo baxay, oo ah in la dhiso guddiyo ka shaqeynayo arrimahan reformka iyo coordination meetingada la qaban doono, si yani xiriirka labada layer u saxmo ee heer dowlad goboleed iyo heer federaalka. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah kulamo noocan camaloo badan aan qaban doono, maadaama guddiyadii ka shaqeyn lahaa aan diyaarinay. Ayaga waxay soo saari doonaan jadwalada aan ku shaqeyn doono iyo kulamadeena xiga goortay noqon doonaan. Marka waa shirkeena labada maalin noo socday, maanta waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay xaflad daahfurka diyaarinta manhajka qaran ee qiimeynta iyo habraaca qiimeynta mashaariicda dalka. Mar kale warkan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Iidle.
That evaluations are done at various stages of project execution.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabatay xafladda daafurka diyaarinta manhajka qaran ee qiimeynta iyo habraaca qiimeynta mashaariicda dalka. Munaasabadan oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa ujeedadeedu ahayd diyaarinta manhajka qiimeynta qaranka iyo habraaca ama hagaha qiimeynta mashaariicda dalka si sare loogu qaado go'aan gaaris istiraatiijiyadeed, lana waafajiyo dareenka, qiyamka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Madasha ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubnaha Wasaaradda Qorsheynta, hay'ado caalami ah, qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ujeeddada iyo muhiimadda daafurka munaasabadda ayaa waxaa ka warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Shire.
Mashaariicda humanitarianka ama bini'aadanimada ah iyo kuwii horumarinta, xagga horumarinta developmentiga ah, intaaba waxaa soo gala dalkan lacag kor u dhaafaya $1 billion sanadkiiba. 1 bilyan lacagta dollarka la yirahdo ka badan ayaa soo gasha oo iyo in ka badanba mashaariicda. Marka waxaan rabnaa in aan keliya aanan ka shaqaynin xagee bay ka baxeen, xagee bay lacagtaa gashay, si nidaamsan oo academic ah ay dowladdu la socoto. Mashruucan maanta lagu daahfurayo waxaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan rabnaa inay ka soo baxaan manhaj ama curriculum ay hay-adaha dowladdu qayb ka noqon doonaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo ay ku isticmaali doonaan habkii ama habraacyadii lagu qiimeyn lahaa mashaariicda dhan si cilmiyeysan, oo ay og tahay wasaarad walbaahi ama hay-ad walbaahi dowladda ka tirsan markii ay qiimeyntaa samaynayso waxyaabaha asalka ah ay rabto inay mar walbaahi fiirido.
Qaar ka mida martidii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda ayaa wasaaradda ku bogaadiyey howshan baaxadda leh, iyadoona sidoo kale lasoo bandhigay soo jeedinno lagu sharaxayey waxtarka bulshada uu leeyahay barnaamijkan.
U leeyahay, maxaa la yidhahdaa, faa'iido fara badan inuu u leeyahay, outcome fiicanna uu ka imaan doono. Waxa weeye, sidii aada la socotaanba, tababarada iyo waxyaalahaas markii qof loo sameynayo ama dad la tababarayo, problem jira waxaa la rabaa in xal baa loo raadinaya, problem fieldiga ka jira xal loo raadinaya.
Consultation process will be one of the key area on those lines. We are very much looking forward to continue our support with MoPIED and those in the coming years.
Number one is to advocate in terms of transparency and accountability, because the civil society is oversight actors and the important stakeholders in the context.
Others on board, particularly for me, also the academia, so that it can also become institutionalized. It's not like a training by a consultant and they go, but they become the institution that train the Somali civil servant in the country.
Munaasabadda gabagabadeeda waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Beene Beene.
Wasaaradda Qorsheynta waxay aada hormuud ugu tahay, maadaama iyadii ay tahay hooyadii qiimeynta ama kormeerka iyo qiimeynta ama National Monitoring Evaluation Departmentigii oo hay-adihii kalenta hagaayay.
Oo task forcegii nationalka ahaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba oo hormuud ay u yihiin wasaaradda qorsheynta, khaasatan agaasimaha oo director u yahay, mar kastaba coordinationkii iyo roolka ay leedahay ay ka shaqaynaysay arrintan inay hormuud u noqoto waa another milestone oo directionka saxda ah loo qaaday. Dalkeena sidaa ogtihiin, mashaariic horumarineed oo aad u tiro badanaa dalka laga fuliyaa, millions, billions oo dollars ah, oo xoogooda weliba externally aid ee dibadda nooga yimid ay tahay. Waa lacag iyo hanti other taxpayers money ayna siiyeen, ay dowladda Soomaaliya ugu deeqeen. Waxaa waajib nagu ah baahidii iyo sidii noola siiyey ee Soomaaliya loogu deeqay meel sax ah inay ku baxdo, accountable inaan noqono, transparent inaan noqono, oo aan ujeedooyinkii loogu talagalay in la gaaray, impactigii iyo noloshii, saameyntii iyo meelihii la gelibay sidii loogu talagalay in loo geliyo. Mashaariicda dalkeena lagu dhaqan lagu maalgeliyo, ha noqoto dadka budgetka dowladda laga maalgeliyey ama ha noqoto tan dibadda dadka nooga imaaday external aidka ah ee dowladda la siiyey ha noqoto, in la helo isla xisaabtan, qiimeyn joogto ah oo ka bilaabanaysa maalinta ugu horeysa oo planninka, marka la dhaqangelinayo maalgelinteeda, marka la sameynayo iyo markii la fulinayo iyo marka uu dhammaadaba, oo ah impactiga iyo saameynta dadka ku suubisay. Intaba inaan qiimeyn sax u helno waa waxa maanta halkan loo joogo, jihaynteedana aan u soconno. Dowladnimadeena, maadaama mar kastaba dowlad dhiska aan ku jirno, waxa aan ka shaqaynayna in la institutionalize gareeyo oo habraac heshiis lagu yahay oo cilmi ku dhisan inaan yeelano, in dadka waxaas ka shaqaynaya lagu tababaro oo skillskii iyo professionalskii u baahan yihiin lagu tababaro, waa waxa qiimo u yeelaya shaqada aan qabanayna inay tahay shaqo lagu kalsoonaan karo oo cilmina ku qotonta. Soo marka kulankan waxaa kasoo bixi doona oo hadda bilowga ah wixii hagi lahaa oo cilmi ah oo dad takhasuskaas iyo qiimeyntaas muddo badan kasoo shaqeynaya, sida dakaatiirta arkayseen ee dhowr iyo 20 sano iyo 30 sano kasoo shaqeynaya, maskaxdoodii iyo aqoontoodii iyo dadka kalentaba halkaasaa looga faa'iidi doonaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Maqaayadii ugu horeysay ee uu leeyahay kambaniga Orange Dessert ayaa laga furay xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Waxaa habeennimadii xalay xarigga laga jaray makhaayadda Orange oo qeybka markaasi kambaniga caalamiga Orange Dessert. Makhaayaddan ayaa waxaa laga hirgeliyey magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, gaar ahaan xaafadda South C. Makhaayaddan oo ah makhaayad si heersaraa loo diyaariyey ayaa waxaa loo dhammaystay dhammaan adeegyada kala duwan ee kambaniga Orange laga helo, waxaana ka helaysaa makhaayadda cabitaanka iyo noocyada kala duwan ee macmacaanka, kuwaasoo soo jiidanaya marka ay shaad qabato. Waxaana munaasabadda lagu daafurayay makhaayadda goobjoog ah maamulka sare ee kambaniga, mas-uuliyiin hore, madax iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana laga hirgeliyey makhaayaddan casriga kasoo horjeedka Nairobi South Hospital ee xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Ugu horreyn waxaa furitaanka makhaayadda Orange oo qayb ka ah kambaniga weyn ee Orange Desserts ee fadhigaysu yahay waddanka Turkiga ka hadlaya Cabdiqaadir Maxamuud iyo Abu Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka maamulka, waxayna sheegeen in makhaayaddan ay wax badan kusoo kordhin doonto ganacsiga magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, sidoo kalena ay ganacsiyo kale ka hirgelin doonaan qeybaha kala duwan ee Nairobi.
Waxaan halkan anigoo ku hadlaya afka maamulka Orange oo magacayga la yidhaha Cabdilqaadir Maxamuud u mahad celinayaa dhammaan maanta 13-ka Juulaay furitaanka aan furaynay, aan xafladda u samaynay kambaniyadan sisterka ah, gaar ahaan Orange oo furitaankeedii maanta ay tahay. Intii ka soo qayb gashay waa u mahad celinaynaa dhammaan. Waxaan adeegyada aan gudbinayno u sheegaynaa in aan furi doonno branch-yo kale oo tani ay tii koowaad tahay, kuwo kalena ay soo socdaan. Adeegyada aan samaynaynana waad wada aragtaan, waa shakes iyo waffles, waa brand aan ka keennay dibadda Waxaan rajaynaynaa dadku inay aad ugu qanci doonaan, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Allaha awoodda leh mar labaad warbaahinta sida fiican hawshan nagala qayb gashay furitaanka maanta ee Orange iyo in alla intii ka soo qayb gashay ee wakhtigooda ku lumisay inay noo timaado. Waa mahadsantihiin. Maqaayaddan waxay ku taallaa South C, opposite Nairobi South Hospital. Branchiga labaadna waxaan ka soo wadnaa, insha Allah, ee ku xigi doona Parkland, Limuru Road.
نبارك لأخونا الدكتور عبد القادر حصوله على التوكيل العام في دولة كينيا ودول الجوار لسلسلة عصائر أورانج. نبارك هذا الافتتاح المبارك ونسأل الله عز وجل الرزق الحلال الطيب لإخوتنا وأشقائنا الصوماليين والأخوة شركاؤنا من كينيا. سلسلة عصائر أورانج هي سلسلة انطلقت من اسطنبول، ونحن باسطنبول نملك عدة فروع، وإن شاء الله بالتعاون الآن مع الدكتور عبد القادر سيكون في خطة لتوسيع سلسلة عصائر أورانج في نيروبي ودول الجوار إن شاء الله. ألف مبروك.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey furitaanka makhaayaddan cusub.
Maanta farxad noo ah inaan halkan xarigga ka jarnay xarun ganacsi oo casri ah oo cabitaanada iyo macmacaanada lagu gado oo loo yaqaano Orange. Sida halkaa idinka muuqata, waa shirkad caalami ah oo dalka Turkiga, Turki laga aasaasay, laguna yaqaano service standard ah oo caalami ah, cabitaanada kala duwan, juuska healthiga ah. Baryahan cuduradii baa batay, marka dadku waxay u baahan yihiin caafimaad, juus saafi ah iyo milkshakeyadii iyo macmacaankii kala duwanaa. Marka standardkeeda wax la ilaaliyey iyo tayadeeda iyo servicekeeda ayaa la ilaaliyey. Waxaana inoo furay raggan dhinacyada iga taagan. Anugu ragganaa saaxiibba nahay, ka mid ma yihiin, laakiin Cabdulqaadir Sheekh Cabdi oo saaxiibkay aan isku dheernahay iyo Abu Cabdiraxmaan oo yaa midoobay. Shirkaddana Turki baa laga keenay. Branchigii ugu horreeyey ayaa maanta waxaa laga dahfuray Nairobi, insha Allahu tacaala. Kuwo kalena way soo socdaan hadda magaalada, insha Allah. Muddo yaroo kooban gudaheed Orange iyo shirkadaha sister companieska la socda, sida mataqaanaa Papa John's iyo shirkadda kale chickenka iyo waxaad arki doontaan iyagoo meelo kala duwan laga furay. Marka waa shirkad dad muslimiina leeyihiin. Baryahan saad la socotaan, waxa weeye shirkadihii waxay taageerayaan burburinta Falastiin, waana tii la yidhi waa in la joojiyaa maaragtay caawinta shirkadaha carruurta dhiiggooda daadinaya. Marka shirkaddan Turkina waa laga leeyahay, Soomaalina way maalgashatay. Waxaa la rabaa marka inaad ogaataan, aad timaadaan, cabitaan nadiifa oo xalaal ah oo saafiya oo wanaagsan ayaa laga furay, waana branchii ugu horreeyey. South C ayay ku taallaa. Waxay ka soo hor jeedaa tilmaan ahaan isbitaalka weyn ee Nairobi South Hospital oo loo yaqaano isbitaalka Doctor Xasan ayay ka soo hor jeedaa. Qofku waa imaan karaa, waa delivery baa loogu keeni karaa, platformyadoo dhanna way ku jirtaa.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Macalimiin sheegay in wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay boosaskoodii macalimiin kale ku bedeleyso ayaa banaanbax cabasho ah ka hordhigay wasaaradda. Mar kale waxaa eegaya Maxamed Cabdi Idle.
Waxaan taaganahay afaafka hore ee xarunta wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku taalla isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan isugu soo baxay qaar ka mid a macallimiinta ee ka diiwaan gashan, sida ay sheegeen, wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in ay ka shaqayn jireen barnaamijkii aada dugsiyada ee horaan wasaaraddu ay soo saartay ee markaasi lagu xoojinayey waxbarashada dalka. Waxay sheegeen macallimiintan in muddo ay soo shaqaynayeen, islamarkaana hadda loo sheegay in gebi ahaanba boosaskooda lagu bedelayo macallimiin kale, sida ay hadalka u dhigeen macallimiintan. Macallimiinta ayaa socod ku maray Agagaarka wasaaradda waxbarashada xarunteedu halka ay ku taallo, waxaana markaasi ay cod dheer ay baaq ugu direen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Farax Sheekh Cabdiqaadir iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in arrintan si deg deg ay u soo farageliyaan, islamarkaana loo oggolaado in ay sii wadaan shaqadii horaan wasaaraddu ay u qaadatay, islamarkaana ay muddo ku soo shaqaynayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah macallimiinta oo ka hadlaya arrintan.
Nahay macallimiintii qaranka, macallimiintii uu aas-aasay Xasan Sheikh Maxamuud oo ahay aada iskuullada gootadii iskuul. Waxaan shaqaynayna 11 sano muddo ku dhow. Macallinkeenina aas-aasay imtixaanka herta cad naga qaada wasaaradda waxbarashada wuxuu ahaa Xasan Sheikh. Macallimiinta Xasan Sheikh $100 uu siin jiraan nahay. Haddana maxay aheeday wasaaradda waxbarashada la wareegaysaa nala dhahay, waa nala wareeg. World Bank yaa nalagu ilaabay. World Bank waxay tiri waxaa iga dhammaaday mashruuciyaa iga dhammaaday, RCRF aan ahay, mashruucina wuu iga dhammaaday. Amba imtixaanka gala amba duurkiina gala, idinkaa idiin taallaa ayaana la dhahay. Mudane Xasan Sheikh mana qabataa? Mana qabato, sababtoo macallin jiraanna, macallin adiga maaragta dalka u soo halgamayaanna, iyadoon imtixaan waddanka ka dhacayn imtixaan qaadayaanna, shahaadada dugsiga sare dadka soo dhaliyaanna, inay wasaaradda waxbarasho yeelato. Maxaa noola leeyahay maanta? Baxa duurka gala. Arday aniga aan imtixaan ka soo qaadaa layleeyahay ku leebal noqo. Mudane Xasan Sheikh, arrintaas macquul miyaa? Faarax Cabdiqaadirow, taas macquul miyaa? Ardayda aa hadda leedahay macallimiinaan ka dhigaya, anaa soo aas aasay, anaa imtixaan ka soo qaaday, anaa wasaaradda waxbarasho u soo muujiyey, anaa soo ilaaliyey. Ma ii dhihi kartid imtixaanaad galay, ma ii dhihi kartid. Aniga xaqayga waa u taaganahay. Macalinimada hadda waqtiga dagaalada inta dambe 11 sano waa, laakiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre macallimiinta shaqaynaysa markay dhici rabtaan ahay aniga 87, 88 macallimiinta ka soo baxay kuleeja Nova Somali ee ahay macallimiintii super BB da aan ahay ee haddana jaamacadda ummadda ka soo baxay. Ma dhici karto, xaqaygana lagu seexan maayo. Macallin qaranaan ahay. Haddana process-aad i marisay, waxaad ii geysay CID, waxaad ii tiri xildhibaan ku matala keen. Xildhibaankiyaan keenay, waxaa lay ogaaday macallin saafi oon dhib qabin inaan ahay. Haddana marka inaan bax ii tiraaho ma ii qabataa? Anoo ee dhikaarka qaranka haysto oo warshadda shaqada shaqaalaha ka tirsan inaa idhaahdo ka bax meeshaan, ka dhikaarkaygana uu taagan yahay aan haysto ousan dhicin, miyay qabataa? Ani ee dhikaarkayga saacaddan oon gacanta ku haysto, ee dhikaarkayga anoo gacanta ku haysto oo shaqada shaqaalaha u shaqeeya ee mushaarkayga ku qoran yahay wasaaradda maaliyad, jaamacada ay geysay wasaaradda waxbarashada, tareerina ay soo marsiisay, imtixaanaan galay, waa ku soo baasay. Waxay i geysay maxay ahayd teacher training. Waa kana ee dhikaarkayga wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, 25-ta bisha Juulaay u dhacaya. Macallin jiraan ahay ee dhikaar haysto. 3000-aa qaadateen, ee dhikaar may haystaan. Macallinkii qaranka aniga waaye, laymana tuuri karo, shacabkaa ii taagan, mana lay tuuraa.
Igaga maqan wasaaradda waxbarashada $1000 koray u dhaafta marka la xisaabiyo. Yaan saakay u raacanaya? Yaa ii haayo isiinaya? Cid aan u qabsadayna ma jirto, cid iiga garawdana ma leh. Sidaasoy tahay, iyadoo halkaas wax noo marayaan ayaa macallin walba waxaa lagu qasbay inuu haddana uu soo buuxiyo linkiga ama maxaan ku idhahdaaye process waxbarasho uu soo maro oo wasaaradda waxbarashada ay diyaarisay. Waxaa ka mid ah jaamacaddii Gaheyr ama qaybtii jaamacadda wasaaradda waxbarashada qaybta Gaheyr hala dhigtay dheheen muddo 2 sanaa. Qofkii aan dhiganayna waa shaqadu ka taga, dhikarku ii dhigaa. Labadii san waa soo marnay.
Aninkoo ah macallimiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, ka soo shaqaynaya muddo 11 sana isugu jiro, qaar soo shaqaynaya 11 sano, qaar 5 sano shaqaynaya, qaar 4 sano shaqaynaya, u soo dhibtooday ayaa waxaan ka nahay cabasho iyo bannaanbax uga soo bannaanbaxnay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaare Xamse, guddoomiyaha baarlamaanka. Macallin wuxuu yahay wuu yaqaanaa, macallimiin ayuu kaa soo ahaan jiray. Waxaan ka codsanaynaa inay xaqayna lagu duudsiinaayo. Macallin iska bax la leeyahay, macallinna qaadanayna, 3000 aan qaadanaynaa, 117 macallinna waa bannaanka u saaraynaa, lambaradoodii ayaa macallimiin kale keensanaynaa. Taasaan anigu ka soo bannaanbaxnay. Waxaan rabnaa in caddaaladda loo hiiliyo.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho ee idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.